Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Hawada. Waa laga barta inaanu isu gudbino wararka ugu hadalhaynta badan gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa aniga oo ah Maslax Nasiib. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saakay safar degdega ugu baxay dalka Eritrea. Sheekh Shaakir oo shaaca ka qaaday cidda Xaafiya Ahlusunna iska hor keentay. Dhanka kale, wararka caalamka ugu hadalhaynta badan waxaa maanta ka mid ah Kobe Bryant oo ku geeriyooday. Daawadayaal, intaas waxaa wararkeena ugu hadalhaynta badnaa. Haatana kusoo dhawaada isagayo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay safar deg deg ah u ambaxay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradda Aadan Cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ujeedka safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegtay in uu la xiriiro kulamo uu Eritrea kula leeyahay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa shaaca ka qaaday inay doonayaan in la asaaso urur goboleed cusub oo magaciisa la yidhaahdo Iskaashiga Geeska Afrika. Saddexda hogaamiye ayaa sheegay inay ku heshiiyeen inay kala tashtaan madaxda gala ee Geeska Afrika. Saddexda hogaamiye ayaa sheegay inay ku heshiiyeen inay kala tashtaan madaxda dalka Geeska Afrika sidii looga mari dhalin lahaa fikirkaas ee dhismaha ururka cusub. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxda xukuumadda Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeeyaan khilaafka soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf. Sheekh Shaakir ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay doonayso inay Galmudug ka dhigto xaafad ka tirsan Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay mar uu waraysi siinayay laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Diisina waxaa ka mid ahaa: "Dowladda waxay rabtaa annagoo ah Ahlu Sunna inay nagala cararto gobolka Galgaduuda. Dowladdu waxay rabtaa annagoo ah Ahlu Sunna inay nagala cararto Galmudug oo ay ka dhigto xaafad ka mid ah Muqdisho. Xaafi anigana inaan iskhilaafno dowladda ayaa ka shaqaynaysa," ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Hadalka Sheekh Shaakir ayaa ku soo aadaya xilli uu meesha ugu sarreeyey gaaray khilaafka ka dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, waxaana laga yaabaa inay Dhuusamareeb ka soo baxaan laba madaxweyne oo isgarab socda haddii aysan wax iska bedeleen sida hadda xaaladda ay tahay. Haatan kusoo dhawaada dhanka wararka caalamka u hadalhaynta badan. Rugcadaha kubadda koleyga ka fadhiistay ee Maraykanka Kobe Bryant ayaa shan jeer horyaalka NBA ku guuleystay kooxda Los Angeles ayaa Axaddii ku geeriyooday diyaarad helikobter ah oo kasoo dhacday dhanka California. Qof oo kale oo Kobe la saarnaa, oo mid ay tahay gabadhiisa Gianna Bryant oo 13 jir aheyd, ayaa sidoo kale ku dhintay helikobterka oo ku burburtay magaalada Columbus oo dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Los Angeles. Cidna kama badbaadin diyaaraddaasi. Dhanka taariikhdiisa, Bryant ayaa shan jeer ku guuleystay horyaalka NBA. Taariikhdiisa, Bryant ayaa shan jeer horyaalka ku guuleystay NBA-ga kooxda Los Angeles, waxaana 18 jeer oo ka mid noqday xidigaha xulka NBA ee loo yaqaano All Star muddadii 20-ka sano ahayd oo uu ciyaarayay kooxdaasi. Wuxuu ahaa ninkii saddexaad ee ugu dhibca dhalista badnaa. Wuxuu ahaa ninkii saddexaad ee ugu goolasha badnaa horyaalka NBA, isagoo dhaliyey 33,643 gool, waxayna ahayd xil markii LeBron James uu dhaafay Kobe isagoo gaalay kaalinta labaad. Daawadayaal, intaas ayaa waxaa nooga caawa wararkeena ugu hadlaynta badnaa. Kulankan inta xiga waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Aniga oo Maslax Nasiib. Daawadayaal, intaas waxaa nooga wararkeena caawa. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartay subscribe. Waa aniga oo Maslax Nasiib. Kulankan kulanka xig intaan kaga tegi doono, waxaan kulankan kulanka xig intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas.